Geelaha Jabuuti ma ku guuleysan doonaa inuu soo xoreeyo maamulka Hargeysa kuna soo celiyo xayndaabka midnimada? Daawadayaal, 29-kii bisha tan aynu ku jirno December ee dabayaaqada sanadka kan 2023-ka waxaa lasoo gebagabeeyey shir u dhexeeyey wafdi ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hargeysa. Haddaba, kahor intaynan u gudagelin saameynta qodobada shirka iyo weliba aragtiyada dhinacyada Soomaalidu ay ka kala qabaan, bal aynu marka hore isxusuusino: ergada loo xulay labada dhinac ma ku mateli karayeen inay markaasi ku xadiraan magaca ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo dhanka awood qaybsiga saamiyadda siyaasadda ee qabaliga ku fadhida ee 4.5-ka loo yaqaano? Shirkaasi dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya wafdiga uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqiih, wasiirka ganacsiga Jibriil Cabdirashiid Xaashi iyo weliba ergeyga Madaxweyne Xasan uu u magacaabay wadahadalada labada dhinac ee Cabdikariin, oo aynu ognahay dhammaantood inay hal qoys kasoo wada jeedaan. Dhanka maamulka Hargeysa, oo iyaga aysan cidina markaasi kula yaabaynin cidda ay iyagu u dirsanayaan shirkaasi, ayaa waxaa hogaamiyaha Hargeysa waxa uu ku weheliyey Korneyl Maxamed Kaahin oo wasaaradda arrimaha gudaha ugu magacaaban, iyo weliba Adna Aadan oo Muuse Biixi u magacaabay inay noqoto ergeyga wadahadalka Soomaaliya iyo maamulka Hargeysa, waana beesha iyadu markaasi dhammaantood dambowda maamulka Hargeysa. Waxaa tani caddaynaysaa in markii horeba shirkani aan u qaabaysnayn in lagaga hadlo masiir ummad Soomaaliyeed. Haddaba, intaynan dul istaagin qodobada shirka, bal aynu eegno shirarka ay isku soo hor fadhiisteen dowladda Soomaaliya iyo maamulka iskii isagu markaasi isku sharaxay goonigoosnimada ee Somaliland. Wadahadaladii ugu horreeyey ee u furma labada dhinac waxay bilaabmeen sanadkii 2012-ka bishii Abril oo markaasi lagu qabtay Ankara oo ah wadankaasi Turkiga. London ayaa lagu qabtay bishii Juun 2012-kii. Ankara ayaa mar kale lagu qabtay Abril 2013-kii, halka Istanbul bishii Janawari 2014-kii ay labada wafdi ku kulmeen. Jabuuti ayaa lagu qabtay Disembar 2014-kii. Istanbul ayaa mar kale lagu kulmay bishii March sanadkii 2015-ka, halka Ankara oo wadanka Turkiga ah lagu kulmay Abril 2016-kii. Wadanka Jabuuti ayaa lagu kulmay bishii Juun sanadkii 2016-kii, iyo kan xilliga kan 28-ka ilaa 29-ka Disembar 2023-ka Jabuuti markaasi lagu qabtay. Waxaa daba xusud mudan intii ka horreysay xilliyada aan markaasi soo sheegnay in maamulka Hargeysa uu mar walba diidi jiray inuu gogol wadahadal la fadhiisto Soomaaliya, isagoo markaasi isu arkayey inuu yahay waddan iskii u madax bannaan. Ka qaybgalka xilligan ee maamulka Hargeysa ee wadahadallada Soomaaliya ayaa lagu tilmaami karaa kii ugu dhagaha fududaa ee abid ay markaasi aqbalaan maamulka Hargeysa, iyadoo dhanka kalena tibaaxaya in qabsoomidda shirkani uu in muddo ah codsanayey Madaxweyne Muusaha Hargeysa. Haddaba, muxuu shirkani kaga duwan yahay shirarkii ka horreeyey ee lagu raadinayey wadahadal iyo midnimo Soomaaliyeed? Arrinta ugu xiisaha badan ayaa waxay tahay in markii ugu horreysay Somaliland ay aqbasho shir u dhexeeya labada dhinac inay saxeexa kama dambayska ay yeeshaan wasiirada arrimaha gudaha, waayo maamulka Hargeysa waxa uu aaminsanaa in maadaama loo wada hadlayo laba dal oo derisa in wasiirada arrimaha dibaddu ay yeeshaan saxiixa kama dambayska, kaasi oo hore u socon jiray. Marka la barbar dhigo shirarkii hore ee labada dhinac, waxaa iyaduna siyaado ku ah in maamulka Hargeysa uu markii ugu horreysay aqbalo in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah oo looga jeedo midnimada Soomaaliya, islamarkaana aan saxeexa kama dambayska ah la siinin wasiiro arrimo dibadeedyo, taasi oo markaasi ka dhigaysay in heshiisku dhex marayo laba dhinac oo markaasi Soomaali ah, balse aanu ahayn laba dal oo kala duwan oo halkaasi isku hor fadhiisanaya. Dhammaan qodobada heshiiskii shirka ee sideedda qodob ka koobnaa midna markaasi kuma jiro adeegsiga kelmadda dowlad, waxaana siiqadda shirkaasi ama qodobadiisa lagu soo koobay ereyga ah labada dhinac, oo mararka qaarkood la raacinayay labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland. Xitaa dhigaalkii ugu dambeeyey ee saxiixa labada wasiir kama muuqato magaca jamhuuriyad ama dowlad, waxaana loo soo koobay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana mar kasta siiqadii ugu dambeysay laga ilaalinayay in la isticmaalo ereyga dowlad. Aragtida dhinacyada Soomaalida: dad badan ayaa u arkaa qodobka afraad ee garooshiyo in la siiyo dhibaatadii maamulka Hargeysa kasoo gaadhay dowladdii dhexe, ayaa dad badan u arkeen in dhibkaasi aanu maamulka Hargeysa oo keliya gaar u noqon karin, balse ay jiraan gobollo badan oo Soomaali ah oo dhibaato ka tirsanayay dowladdii dhexe ee militariga Soomaaliya, halka qaar kale oo badanina u arkaan in maamulka Hargeysa isaga laf ahaantiisa laga doonayo inuu garooshiyo ka bixiyo dhibaatooyinkii iyo gobodfalladii uu ka geystay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba gobolka Awdal.
Qodobka lixaad ee muujinaya colaadda SSC iyo maamulka Hargeysa ayaa u eg mid lagaga baxsanayo in maamulka SSC Khaatumo iyo kan Hargeysa isu soo hor fadhiistaan si ay markaasi uga wada hadlaan arrimaha nabadgelyada looga wada shaqayn lahaa, waxaana arrintan loo bedelay dhanka dhaqanka. Tanina waxay muujinaysaa laba wajiileynta dowladda federaalka oo u eg inay dhimayso kaalintii maamulka ay ictiraaftay ee curdanka SSC, iyadoo markaasi qancinaysa dhanka maamulka Hargeysa ee xilligan loo soo duduucayo dhanka guryo noqoshada iyo midnimada. Gunaanadka iyo gabagabadu waxay tahay in shirku uu ahaa mid markaasi shaxda qabashadiisa iyo cidda ka qaybgalaysaaba uu khaladaad badani ka muuqday, ha yeeshee xumaantiisu uu markaasi ku qarsan karo in ugu dambeyn Somaliland oo 32 sano ka maqnayd xayndaabka Soomaali weyn ay markii ugu horreysay muujisay inay diyaar u tahay gelitaanka wadahadal la xidhiidha arrimaha masiiriga iyo midnimadaba. Sababaha keenay haba markaasi ku sargoonaadeen duruufaha adag ee xilligan soo darsay ama soo food saaray maamulka Hargeysa. Maamulka Hargeysa oo khasab kaga dhigay inay wax ka bedelaan itijaahoodii markaasi siyaasadeed ay u socdeen. Haddaba Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, ayaa dhambaal uu ku bogaadinayo heshiiska labada dhinac hambalyo kadib kusoo gebagabeeyey Soomaaliya ha israacdo, taasi oo muujinaysa in shirku ay tahay uu ahaa shir markaasi midnimo Soomaaliyeed soo dhoweynaya. Si kastoo ahaataba, dhigawadnaanta dantu keentay ee Muuse Biixi iyo maamulkiisu la yimaadeen waxaa keenay wakhti iyo waayo, kumase imaan kalgacal iyo u soo hilow Soomaalinimo. Inkasta oo khidadda geelaha Jabuuti tahay in dhulkii laysku odhan jiray gobollada waqooyi ee isticmaarkii Ingiriis gumaysan jiray aanay si habqana ugu noqon midnimada Soomaaliya, waa sida uu isagu aaminsan yahay, islamarkaasina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu ku qancinayey inuu si hoose ula noqdo aqoonsiga maamulka SSC si ay u suuro gasho in maamulka Hargeysa aanu ka boodin wadaxaajoodka. Misena Xasan Sheikh waxa uu qorsheynayaa in qorshaha cusub ee dastuurka Soomaaliya wax lagaga bedelayo oo isagu wato aasaas looga dhigo madaxweyne ay ku tartamaan beelaha Daarood iyo Hawiye, halka madaxweyne ku-xigeenkana aan cidi kula tartamin ama madaxweyne ku-xigeen aan lala tartamin laga dhigo beesha Isaaq. Laakiin xaqiiqda biyo kaba dhibcaanka waxay tahay in labada gal ee buluugga ah ee labada dhinac ay isweydaarsadeen saxiixa labada dhinac ay muujinayso dabaca maamulka Hargeysa ee kusoo noqoshada xayndaabka midnimada Soomaaliya. Geelaha Jabuuti ma ku guuleysan doonaa inuu soo xoreeyo maamulka Hargeysa kuna soo celiyo xayndaabka midnimada? Daawadayaal, 29-kii bisha tan aynu ku jirno December ee dabayaaqada sanadka kan 2023-ka waxaa lasoo gebagabeeyey shir u dhexeeyey wafdi ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hargeysa. Haddaba kahor intaynan u gudagelin saameynta qodobada shirka iyo weliba aragtiyada dhinacyada Soomaalidu ay ka kala qabaan, bal aynu marka hore isxusuusino ergada loo xulay labada dhinac ma ku mateli karayeen inay markaasi ku xadiraan magaca ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo dhanka awood qaybsiga saamiyadda siyaasadda ee qabaliga ku fadhida ee 4.5-ka loo yaqaano. Shirkaasi dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheikh waxaa ku wehelinayey wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqih, wasiirka ganacsiga Jibriil Cabdirashiid Xaashi iyo weliba ergeyga madaxweyne Xasan uu u magacaabay wadahadallada labada dhinac ee Cabdikariin, oo aynu ognahay dhammaantood inay hal qoys kasoo wada jeedaan. Dhanka maamulka Hargeysa oo iyaga aysan cidina markaasi kula yaabaynin cidda ay iyagu u dirsanayaan shirkaasi ayaa waxaa hogaamiyaha Hargeysa waxa uu ku weheliyey Korneyl Maxamed Kaahin oo wasaaradda arrimaha gudaha ugu magacaaban iyo weliba Adna Aadan oo Muuse Biixi u magacaabay inay noqoto ergeyga wadahadalka Soomaaliya iyo maamulka Hargeysa, waana beesha iyadu markaasi dhammaantood dambowda maamulka Hargeysa. Waxaa tani caddaynaysaa in markii horeba shirkani aan u qaabaysnayn in lagaga hadlo masiir ummad Soomaaliyeed. Haddaba intaynan dul istaagin qodobada shirka, bal aynu eegno shirarka ay isku soo hor fadhiisteen dowladda Soomaaliya iyo maamulka iskii isagu markaasi isku sharaxay goonigoosnimada ee Somaliland. Wadahadaladii ugu horreeyey ee u furma labada dhinac waxay bilaabmeen sanadkii 2012-ka bishii Abril oo markaasi lagu qabtay Ankara oo ah waddankaasi Turkiga. London ayaa lagu qabtay bishii Juun 2012-kii. Ankara ayaa mar kale lagu qabtay Abril 2013-kii, halka Istanbul bishii Janawari 2014-kii ay labada wafdi ku kulmeen. Jabuuti ayaa lagu qabtay Disembar 2014-kii. Istanbul ayaa mar kale lagu kulmay bishii March sanadkii 2015-ka, halka Ankara oo wadanka Turkiga ah lagu kulmay Abril 2016-kii. Wadanka Jabuuti ayaa lagu kulmay bishii Juun sanadkii 2016-kii iyo kan xilliga kan 28-ka ilaa 29-ka Disembar 2023-ka Jabuuti markaasi lagu qabtay.
Waxaa daba xusud mudan intii ka horreysay xilliyada aan markaasi soo sheegnay in maamulka Hargeysa uu mar walba diidi jiray inuu gogol wadahadal la fadhiisto Soomaaliya, isagoo markaasi isu arkayey inuu yahay waddan iskii u madax bannaan. Ka qaybgalka xilligan ee maamulka Hargeysa ee wadahadallada Soomaaliya ayaa lagu tilmaami karaa kii ugu dhagaha fududaa ee abid ay markaasi aqbalaan maamulka Hargeysa, iyadoo dhanka kalena tibaaxaya in qabsoomidda shirkani uu in muddo ah codsanayey madaxweyne Muusaha Hargeysa. Haddaba muxuu shirkani kaga duwan yahay shirarkii ka horreeyey ee lagu raadinayey wadahadal iyo midnimo Soomaaliyeed? Arrinta ugu xiisaha badan ayaa waxay tahay in markii ugu horreysay Somaliland ay aqbasho shir u dhexeeya labada dhinac inay saxeexa kama dambayska ay yeeshaan wasiirada arrimaha gudaha, waayo maamulka Hargeysa waxa uu aaminsanaa in maadaama loo wada hadlayo laba dal oo deris ah in wasiirada arrimaha dibaddu ay yeeshaan saxiixa kama dambayska, kaasi oo hore u socon jiray. Marka la barbar dhigo shirarkii hore ee labada dhinac, waxaa iyaduna siyaado ku ah in maamulka Hargeysa uu markii ugu horreysay aqbalo in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah oo looga jeedo midnimada Soomaaliya, islamarkaana aan saxeexa kama dambayska ah la siinin wasiiro arrimo dibadeedyo, taasi oo markaasi ka dhigaysay in heshiisku dhex marayo laba dhinac oo markaasi Soomaali ah, balse aanu ahayn laba dal oo kala duwan oo halkaasi isku hor fadhiisanaya. Dhammaan qodobada heshiiskii shirka ee 8da qodob ka koobnaa midna markaasi kuma jiro adeegsiga kelmadda dowlad, waxaana siiqadda shirkaasi ama qodobadiisa lagu soo koobay ereyga ah labada dhinac, oo mararka qaarkood la raacinayay labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland. Xitaa dhigaalkii ugu dambeeyey ee saxiixa labada wasiir kama muuqato magaca jamhuuriyad ama dowlad, waxaana loo soo koobay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana mar kasta siiqadii ugu dambeysay laga ilaalinayay in la isticmaalo ereyga dowlad. Aragtida dhinacyada Soomaalida, dad badan ayaa u arkaa qodobka afraad ee garooshiyo in la siiyo dhibaatadii maamulka Hargeysa ka soo gaadhay dowladdii dhexe, ayaa dad badan u arkeen in dhibkaasi aanu maamulka Hargeysa oo keliya gaar u noqon karin, balse ay jiraan gobollo badan oo Soomaali ah oo dhibaato ka tirsanayay dowladdii dhexe ee militariga Soomaaliya, halka qaar kale oo badanina u arkaan in maamulka Hargeysa isaga laf ahaantiisa laga doonayo inuu garooshiyo ka bixiyo dhibaatooyinkii iyo gobodfalladii uu ka geystay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba gobolka Awdal. Qodobka lixaad ee muujinaya colaadda SSC iyo maamulka Hargeysa ayaa u eg mid lagaga baxsanayo in maamulka SSC Khaatumo iyo kan Hargeysa isu soo hor fadhiistaan si ay markaasi uga wada hadlaan arrimaha nabadgelyada looga wada shaqayn lahaa, waxaana arrintan loo bedelay dhanka dhaqanka. Tanna waxay muujinaysaa laba wajiileynta dowladda federaalka oo u eg inay dhimayso kaalintii maamulka ay ictiraaftay ee curdanka SSC, iyadoo markaasi qancinaysa dhanka maamulka Hargeysa ee xilligan loo soo duduucayo dhanka guryo noqoshada iyo midnimada. Gunaanadka iyo gabagabadu waxay tahay in shirku uu ahaa mid markaasi shaxda qabashadiisa iyo cidda ka qaybgalaysaaba uu khaladaad badani ka muuqday, ha yeeshee xumaantiisu uu markaasi ku qarsan karo in ugu dambeyn Somaliland oo 32 sano ka maqnayd xayndaabka Soomaali weyn ay markii ugu horreysay muujisay inay diyaar u tahay gelitaanka wadahadal la xidhiidha arrimaha masiiriga iyo midnimadaba. Sababaha keenay haba markaasi ku sargoonaadeen duruufaha adag ee xilligan soo darsay ama soo food saaray maamulka Hargeysa. Maamulka Hargeysa oo khasab kaga dhigay inay wax ka bedelaan itijaahoodii markaasi siyaasadeed ay u socdeen. Haddaba Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, ayaa dhambaal uu ku bogaadinayo heshiiska labada dhinac hambalyo kadib kusoo gebagabeeyey Soomaaliya ha israacdo, taasi oo muujinaysa in shirku ay tahay uu ahaa shir markaasi midnimo Soomaaliyeed soo dhoweynaya. Si kastoo ahaataba, dhigawadnaanta dantu keentay ee Muuse Biixi iyo maamulkiisu la yimaadeen waxaa keenay wakhti iyo waayo, kumase imaan kalgacal iyo u soo hilow Soomaalinimo. Inkasta oo khidadda geelaha Jabuuti tahay in dhulkii laysku odhan jiray gobollada waqooyi ee isticmaarkii Ingiriis gumaysan jiray aanay si habqana ugu noqon midnimada Soomaaliya, waa sida uu isagu aaminsan yahay, islamarkaasina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu ku qancinayey inuu si hoose ula noqdo aqoonsiga maamulka SSC si ay u suuro gasho in maamulka Hargeysa aanu ka boodin wadaxaajoodka. Misena Xasan Sheikh waxa uu qorsheynayaa in qorshaha cusub ee dastuurka Soomaaliya wax lagaga bedelayo oo isagu wato aasaas looga dhigo madaxweyne ay ku tartamaan beelaha Daarood iyo Hawiye, halka madaxweyne ku-xigeenkana aan cidi kula tartamin ama madaxweyne ku-xigeen aan lala tartamin laga dhigo beesha Isaaq. Laakiin xaqiiqda biyo kaba dhibcaanka waxay tahay in labada gal ee buluugga ah ee labada dhinac ay isweydaarsadeen saxiixa labada dhinac ay muujinayso dabca maamulka Hargeysa ee kusoo noqoshada xayndaabka midnimada Soomaaliya.